الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله.
Meherada Maandeeq oo iibin doonta kalluunka, cuntooyinka fudud iyo cabitaanada ayaa laga furay magaalada Ceerigaabo, waxaana xadhigga ka jaray Caawiye Jaamac Cabdi oo ka mid ah qurbajoogga gobolka Sanaag, iyagoona ay kasoo qayb galeen dhallinyarada ganacsatada, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha, kuwaasi oo soo dhoweeyey meherada cusub oo habeenkii xalay kulan cashe sharafa u samaysay kasoo qaybgalayaasha. Jimcaale Jaamac Ibraahin oo ka mid ah mulkiilayaasha meheradan Maandeeq ayaa faahfaahiyey adeegyada ay bixinayso meheradu.
Caawa waa habeen Isniina, bishuna waa 13-kii bishii 12aad 2021. Waxaa Ilaahay qadaray inaynu xadhiga ka jarro meherad dan Maandeeq Fish House Soft Food and Cold Drink, oo meherad cusuba oo kusoo kordhay meheradaha magaalada Ceerigaabo. In yaroo warbixin haddaan ka siiyo Maandeeq Fish House, ama waa xero kalluun bay noqonaysaa, waxay walaal yihiin shirkadda la dhaho Raskatib Fishing Company, oo ah xarun iyana kalluunka ah oo ka furan halkan saldhigga agtiisa oo muddo 2 sanaa furayd. Waxaanay hawsheedu tahay inay kalluunka inooga keento dhulkeena ama meelaha khayraadkeena ama xeebaheena, hadday noqoto Laasqoray, Maydh iyo Xiis, si aanu ugu baahida kalluunka uga daboolo gobol Sanaag ama magaalada Ceerigaabo guud ahaanteedba ayaa kolley ay ka dhalatay baahidaasi. Maandeeq Fish House waxyaabaha ay qabanayso ama adeegyada ay fulinayso waxaa ka mid ah inaanu samayno kolley hilibku waa laba nooc ama waa dhowr nooco. Hilibku Ceergaabo aad iyo aad waxaa lagu xantaa hilibka xoolaha, marka inaanu maalmaalin ka nasino bal hilibkii kalluunka oo isna caafimaad ahaan iyo magaranaysa protein ahaanba u fiican, inaanu magaaladii aanu ka yarnasino ayaanu ku baahidaas kolley jirtay inaanu daboolo. Qodob kale oo qabanaya iyana waxay tahay inaanu dee cuntooyinkii fududaa, soft foodkii ama shrubskii, aanu iyana aanu kusoo kornay biidnillahi tacaala, iyo ceshooyinkii fududaa. Meheradu waxay shaqaynaysaa kolle inta badan 4 ilaa 1 saacda. Kolle sharaabkii iyo soft foodkii waad ka helaysaa insha Allah. Waxaanu door bidaynaa saddexdaa qodob inaanu buuxino biidnillahi tacaala. Taasina waxay keensatay inaanu soo koobno servicekiyo aanu qadadii oo kale aanu kalluun aanu kusoo koobno iyo bariis biidnillahi tacaala, cashooyinkiina aanu casho yaroo fudud oo kala duwan insha Allah. Labadaa waqti baanu markaa xoogga saaray biidnillahi tacaala.
Dhallinyarada ka soo qayb galay furitaanka meheradan ayaa tilmaamay in baahi loo qabay, islamarkaasina ay ka mid noqon doonaan macmiisha, iyagoo qurbajoogga ugu baaqay inay maalgashtaan gobolkooda.
Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa mulkiilaha meesha iyo cid kastoo sheer ku leh, Jumcaale. Ilaahay horta marka ugu horeysa meheradda waa u ducaynayaa in Ilaahay barakeeyo. Wixii Ilaahay barakeynayaana barakaysma. Ganacsigana waa aad baan usoo dhaweynayaa. Marka waxaan rajaynaynaa meheraddu inay noqoto tii Ilaahay qarxiyo, ballaadhiyo, oo waxa weeye ay noqoto waxa weeye meherad insha Allah in lagu tanaado ama waxa weeye in lagu badhaadho.
Waanu baarigaynaa meherada cusub ee magaceeda la yidhahdo Maandeeq Fish House and Soft Food and Cold Drink. Waxaanu leenahay mulkiilayaasha le meheradan, Ilaahay idin baarigo. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay magaalada soo maalgashtaan.
Meheradan cusub Maandeeq Fish House and Cold Drink aad baan ugu duceynayaa insha Allahu bismillahi kariim inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii barakooba ballaadha ee bulaala insha Allah bismillahi kariim. Jimcaale iyo saaxiibkiisa kale ee meheradan ay wadaagaanba waxaan ku bogaadinayaa horta inay markii u horreysay baahida kalluunka ay magaalada ka haqabtiraan.
Sidaa dee laga dhawaajiyaba, waxaan aynu baarikaynaa caawa waa meheradan cusub ee Maandeeq Fish House aynu leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Runtii dee waxay ahayd meherad loo baahnaa way bulshada Ceergaab ay tabaysay, oo markii hore ahayd in la soo kordhiyo meel kalluunka iyo cuntooyinka fudud u gaara. Waa loo baahi qabay runtii.
Jimcaale iyo ciddii kale kuwa helisaba runtii inay inoo furaan madashan ama goobtan aad baan u bogaadinayaa. Waxaad og tihiin waxaynu nahay, sida hore looga dhawaajiyey, gobolka khayraadka. Marka bad dheer maadaama aynu leenahay, in kalluunkii dadkii looga faa'iideeyo oo magaaladii la baro, aad baan taas usoo dhaweynaya.
Horta marka koowaad waxa mudan waan bogaadinayaa cid kasta oo meheradan qiimaha badan ka soo shaqaysay, Jimcaale iyo ciddii kale ku wehelisa, waynu noo ducaynaynaa.
Waa marka labaade, meheraddani waxay ku soo beegmaysaa wakhti dekedii dhammaatay, waddadii qudheeduna gacanta lagu hayo, oo insha Allahu tacaala aynu rajaynayno inay iyaduna inoo dhisanto. Qudheeda aad baynu ugu baahannahayo in maalin kalluunka loo xidho oo la barto kalluunka oo la cuno oo faa'iidadiisa la ogaado.
Laakiinse waxaan leenahay kalluunka barta, aynu leenahay kalluunka barta. Isboortiga haddaan usoo noqdo, waa muhim in inamada isboortigii kalluunka oo kale. Hilibku waa laba loo qaybiya caafimaadka, mid cad iyo mid cas. Badanaaba innaka Ceergaabo waxaa inagu badan, sidii la sheegay, ka cas. Haddeera lafteeda insha Allah waxaynu baran doonaa kaa cad oo inamada isboortiga iyo sidiiba u wanaagsan. Meheradan Maandeeq, sidaynu ogsoonnahay, diinteenu Islaamku way boorisay waxa la yidhaahdo ganacsiga.
Meheradan cusub ee inagu soo korodhay waxaa loo baahan yahay inaynu garab istaagno. Caawun intaynu wax iska cunno inaynu iska dhaqaaqno looma baahno. Mar haddii laydin dhadhansiiyo, waa inaad soo noqotaan. Dee aniguna dee isboortiga kolley dee koox baan hadda gacanta ku hayaa, ee kooxdaa waxaan odhanayaa halkaasaa kalluun yaallaaye, bal halkaa taga.
Waxaan halka baaq uga soo jeedinayaa qurba joogta gobolka Sanaag u dhalatay, oo ah qurba joogta ugu badan ee qurbaa joogta, inay maal gashadaan gobolkooda iyo degmadoodaba, oo ay fursado badan oo qaali ay yaalaan. Waa u duceynayaa madasha iyo hodheelkan cusub. Insha Allah bismillaahi kariim, waa ka qayb qaadan doonaa oo dadka intaanu joogno waanu iman doonaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.